Mowqifka Puntland waa cad yahay, waa wixii lagu heshiiyey. Muxuu ahay, nabigu wuxuu salawatullahi wasalaamu caleyh, almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii lagu heshiiyey dastuurkii kumeel gaarkaa buu ahaa, maaragtay, in la dhammaystiro. Nasiib daro waa la bedelay intii la dhamaystiri lahaa. Puntlandna mowqif bay ka qaadatay 1dii Abriil markii la marayo, dowladdii dhexe ay ka baxday wixii dadka ka dhexeeyey, xariggii isku hayay dalka oo federalismkii ay tuurtay. Puntland inta federalismkii la isugu soo noqonayo danaheeday gaar uga tashanaysaa, iyadaa ismaamulaysa. Waxay la shaqayn doontaa, soo dhaweynaysaa cid kasta oo Soomaaliyeed, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin, dowladaha muxuu ahaa xubinta ka ciddii dastuurkii hore ku shaqaynaysa aaminsan oo golna waa la shaqaynaysaa. Weliba gogashii ay dhigtayna weli waa fidsan tahay Soomaali u dhigtay.
Waa gartay, inkastoo aanay si xaqiiqo ah usoo ifa bixin, balse waxaanu xog ku haynaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhowaan qabanqaaminayo shirweyne dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ah shirkii madasha wadatashiga. Shirka haddii dowladda idinkugu yeerta, ma ka qayb geli doontaan?
Hadda waxaa meesha taalla horta dowladdii hore ee dhexe dastuurkeedii markuu meesha ka baxay, mandatekeediina meesha waa ka baxay. Annagu dowlad inay jirtaba ma aaminsanin horta, dee yaanoo yeerayo aanu muxuu ahaaye wada xaajoonaynaa, soo inay sharciyadda kusoo noqoto maaha marka hore.
Waa gartay, marka kama qayb geli doontaan?
Inay sharciyadda kusoo noqoto ayaa ka horeysa oo ay sharcigii dadka u dhexeeyey oo dastuurka ahaa oo wax lagu qaybsado, 4.5 wax loogu qaybsaday, weli qof iyo cod lama gaadhin in wax lagu qaybsado, dastuurka lama dhamaystirin. Inay dastuurkiina bedesho, dowladnimadiina ka tala baxdo, keligeed ku takrifasho wixii ku lahaa bay ahayd mowqifkaanu ka qaadanay. Marka waxaa la rabaa marka hore inay iyagu horta xayndaabkii dowladnimada Soomaaliyeed inay kusoo noqdaan. Wax iyaga u gaara bay abaabulsheen, cid kala qaybgelaysa anu kolley oo Puntland ihi ma jirto ilaa inta xayndaabka kusoo noqonaya dowladnimada.
Idinkuna shir baad ku baaqdeen, marka shirkii aada hore ugu baaqdeen macnaheeda ma wuxuu yahay dowladdan inay qayb ka ahayd?
Shirkaasi wuxuu ahaa madaxweynuhu waa yimi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisu waa yimi, golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada in badan oo kamidi waa yimaadeen, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, Soomaaliya oo dhan, Geeska Afrika. Madaxweynuhu waa aqbalay gogashaas, waana qaatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisu ka tego ajendaha in laysla nidaamiyo, kadib buu iskii uga tala baxay isagu. Malaha marka hore aanay niyad ka ahayn inay gobol kaga fadhi kaga kacbay ka ahayd. Marka de kaa wuu aqbalay. Dhaqan Soomaalina maaha haddii lagu marti qaado aad martiqaadka aqbasho inaad iskaa uga baxdo cudurdaar la-aan. Waxa weeye dhaqan Soomaali ma ahayn. Marka annaga gogoshaasi waa noo taagnayd, madaxweynuhuna waa aqbalay, warwareegunbuu kaga jiraaye. Marka dee isagay u taallaa waxa uu maaragtay xilliga uu jawaab ka bixin doono.
Waa gartay, mar haddii idinkuba aad leedihiin shirka ay dowladda dhigta dooni mayno, sidee suuragal ku noqon kartaa idinkuna shirkiina inay dowladdii dhammeed dabcan idinkaga soo qayb gasho? Ileen dalka dowlad baa ka jirto federaal ah, maamuladana dabcan doorka waa looga horeeya marka la eego dhanka maamulka.
Arrintu heesta geel way kala horeysaa, oda dhacday si ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Markay maraysay bishii February la marayey oo ahaa shirkii laysugu yimi magaalada Garowe laysugu yimi oo cid waliba joogto, madaxweynuhu joogay, oo waxaa lagu ballamay gogol baa lagu ballamay. Madaxweynuhuna waa aqbalay, dowladda dhexena waa aqbashay. Shirkaasi saana u dhicin madaxweynuhu inuu dastuurka bedelo oo qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase dastuurka uu dalka geliyo ku talagal bay ka ahay, si aan loo heshiinin oo Soomaali wax isugu raacin oo wax isaga u gaara uu samaysto. Intaasay ka ahayd madaxweynaha. Marka waa dhammaaday mashruucaasi, waa dhammaaday. Waxaa laysugu iman doonaa, laysa sugayaa markay dowladda dhexe ee hore, dowladdii dhexe ee hore, hadda dowladda waddanka ma jirto, dowladdii dhexe ee hore markay miirsato oo ogolaato sharcigii dalka ka dhexeeyey dastuurka ay isku hayey, markay ogolaataan laysu iman doonaa, wixii lagu heshiiyaana laysugu iman doonaa. Wax u gaara dowladdii hore dhexe, madaxweynihii hore, wax u gaara laysugu iman maayo.
Dabcan waxaa jirta xogo badan oo ku jira warbaahinta iyo baraha bulshada oo dadka qaarkiina ay ku sheekeeyaan, taasi oo ah in dowlad goboleedka Puntland ay doonayso waxaysan rabin maamulada kale ee dalka ka dhisan. Marka eedaasi idinla jeediyey maxaad uga difaacaysaa maamulkaad wasiirka ka tahay?
Wallahi maamulada kale waxay doonayaan iyagay u taallaa. Waxa weye afjooga looma adeego, iyagaa danahooda ka hadlaya, laakiin danaha Puntland baanu ka hadlaynaa. Danaha Puntland dastuurka meel gaarka ah ee madaxweynihii hore uu tuurayna way ku qoran tahay, dastuurka Puntlandna way ku qoran tahay. Qodobka afraad ee dastuurka Puntland baa xaqiijinaya waxaanu doonayno. Qodobka 142 ee dastuurka kumeel gaarka ah waxaa ku qoran Ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay la ansixinayo maaragtay dastuurka kumeelgaarka, dowladihii jiray oo xubinta ka ah dowladda federaalku waxay haysanayaan oo lahaanayaan awoodaha uu siinayo dastuurkoodu. Dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad, farqadaha 1, 2, 3, 4 waxaa ku cad Puntland inay awood dowlad yeelanayso, iskeed isu maamulaysa inta la ansixinayo dastuurka kumeelgaarka Puntland. Wax ka afsida weyne wax lagaga ansixinayo halkaasay ahaanaysaa. Marka muxuu ahaay, waxaa la sugayey si ay hore usoo socoto muddada badan ilaa 2020-ka soo socotay in horta dastuurka la meel mariyo, maaragtay la dhamaystiro, afsi dadweyne la gaarsiiyo, wadar ogol lagu ansixiyo, dadka Soomaaliyeed wax ku qaybsadaan, insha Allah dalku dego, qof iyo cod loo gudbo, dal federaala oo dimuqraadiya oo nidaamka axsaabta badan laysku doorto oo loo gudbo, iyadoon intiiba la gaadhin magaaladii Muqdishoba ay ijiniba maamulo oo ciidamo shisheeye maamulaan, dowladdu wax karti aanay lahayn, waxba maamulin, meelay tegi kartaa jirin, dakhli ay soo saartaa jirin, ammaanka aanay mas-uul ka ahayn, 10 qof oo Soomaaliya inay isu yimaadaan aanay damaanad qaadi karin, inay tidhaahdo dastuurkii baanu bedelo, qalalaasad bilowdo oo doorasho ka hadasho. Horta dalka inay xasiliso, khawaarijta ka saarto, ammaan ka dhigto, laysu iman karaa ka horeysa waxay ka hadlayso.
Waa gartay. Dhowaan waa tii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo meelo kaloo dalka ka mid ah. Marka idinka dhankiina amarka miyaad u hoggaansanteen?
Horta qunsuliyaduhu maxay qabtaan? Qunsuliyaduhu maxay qabtaan? Horta qunsuliyaduhu waxay qabtaan danaha dadyowga ay matelaan iyo dowladaha maaragtay ay maaragtay hoosgareeyay oo martida u yihiin, danaha dalalka ka dhexeeya horta qabtaan. Maaragtay wax irka soo dhaca oo maaragtay danaha iyagu gaara oo keligood leeyihiin qabtaan maaha. Waad la socotaa, Etoobiya xuduud dheer baanu leenahay, baacuuska Kenya iyo koodu waa isu furan yahay.
Waa gartay.
Baa labada dhinac la degan oo aan midab iyo af iyo wax udhexeeya oo kale aanay jirin, isku mida. Danaha ka dhexeeyaa laga wada hadlaya.
Marka amarkaa miyuu idiin saameeyey? Su-aasha haddaan kusoo laabano.
Amarkaasi fuli maaye. Amarkaa ma laba dowladda horta dowlada ma jirta. Maxaa amarkeeda fuli? Horta dowladada ma jirte, iyo amar siinaysaa maba jirtaaye. Inay xasaanad hesho maaha.
Kaasi waa mowqifka Puntland.
Qaraarkii ka soo baxay dowladda Puntland wuxuu ahaa inaanay aqoonsaneyn hay-adihii hore ee federaalka ee lumiyey dastuurkii dalku lahaa, inaanay aqoonsanayn.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan dowladda waxaa xubin ka ah xildhibaano 60 kor dhaafayo ka yimid Puntland oo golo shacbi aqal sare isugu jira, mowqifkana qayb bay ka yihiin kuwaasi. Marka maxay idinkaga dhigan yihiin?
Kuwaasi waxay ka dhigan yihiin iyagaad weydiinaysaa oo dee inay shaqadoodii hayaan iyo inaanay haynin horta iyagaad weydiinaysaa, afjooga looma adeego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga xaqa aanu leenahay dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka labadaba way ku cad yihiin.
Waxaan ku weydiiyey waxay tahay xildhibaanadaasi
Siyaasadeed iida wax yar.
Haye.
Qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka maxaa ku qoran? Awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Lama odhan baarlamaankaa ka hadlaya, lama odhan aqalka saraa ka hadlaya. Qodobka 142na sidoo kale lama odhan baarlamaan baa ka hadlaya, waxaa la dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka annagu xaqa iyagaanu ka hadlaynaa, xildhibaanadaasi iyagaa u taallaa waxay ka hadli doonaan iyo waxay yani matalaadoodii meeshay geeyeen. Mana jiro dunida ma jiro qof la doortay oo xildhibaan ah oo intuu mucaarad ku noqday meeshii laga soo doortay haddana xasaanad siilihi ma jirto. Waxay taasi caddaynaysaa inaanay horta xasaanad ba lahayn haddeer, maadaama meeshii laga soo doortay uu maarata qofku mucaarad ku noqday. Dee xagguu joogaya? Ma hawadu joogaya? Ma hawadu joogaya? Cagaha miyuu dhulka ka qaadaya marka?
Waayahay.
Wayna ogaadaan inaanay xasaanad lahayn. Hadday constituencygii laga soo doortay dafireen, hadda waxaa leeyahay iyagii dadka suuqa joogaa maanta isku mid wey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.